Baki maanta wax badan ayay kala dooratay, waxaana sida ka muuqatay isu soo baxeeda ay ku ballantay laba arrimood oo ay midda koowaadi ahayd inay Kulmiye ku kulanto iyo inay kalsoonida siiso oo uu Kulmiye ku hogaamiyo Dr Axmed Aadan Camash Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo maanta kala qayb galay isku soo baxii ay ku muujiyeen taageerayaashu sida ay kulligood uga midaysan yihiin inay Kulmiye ku garab istaagaan kusoo laabashada kursiga talada dalka. Kumayaal taageerayaasha xisbiga ah oo watay calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb qaatay isu soo baxa xisbiga Horumarka iyo Cadaaladda ee ka qabsoomay Baki, waxaana ka dhex muuqday oday dhaqameed, dhalinyaro, haween, waxgarad, codayayaasha diyaarka ah iyo wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo maanta udub dhexaad u ahaa isu soo bixii ka qabsoomay Baki. Waxaana oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo taageerayaasha xisbiga ee Baki oo hadalka iska daba qaatay ee cabireen dareenkooda.
Haddii aad aragtaan maanta nin Kulmiye jooga, berrina Waddani jooga, maalinta kale UCID jooga oo maalinba meel jooga, haddaad aragtaan nin dhan maahe, waa nin dhiman.
Xisbiga Kulmiye inaynu codka siinno oo aynu soo dhowayno, sow maaha ree Bakiyow? Kulmiye sow ma yihin?
Xisbiga Kulmiye waxa uu mar kasta uu u heelan yahay inuu qaranka u hiiliyo. Waad og tihiin xisbi uu leeyahay dalku ayuu soo saaray oo laydhaha Hillaac, kaasi oon ognahay in madaxweynaha qaranku uu u horseeday inay Jamhuuriyadda Somaliland amba gobolka Awdal u yeelato xisbi.
Waddani hadho! Waxaan idiin sheegayaa reer Bakiyo, waxaan idiin sheegayaa, waar waddadaan soo marayna yaa sameeyey? Waddadaan soo marayna yaa sameeyey? Qofilkiyaa inaga jebiyey? Waddani waxaa iskugu tegey wasiir cadhooday, agaasimo cadhooday, suldaan cadhooday, caaqil cadhooday ayaa iskugu tegey Kulmiye. Waddani waxaa isugu tegey wixii laaluushka loo diiday, agaasimihii dadka dhacay, wasiirkii dadka dhacay, suldaankii laaluushka waayey. Waddani intaabaa iskugu tegtey. Waxay doonayaan hantida ummadda inay cunaan. Madaxweynaha waxay ku ceebaynayaan hantida ummadda inuu qaybiyo. Waar ma jabhad baan taageernaa? Kuwa madaxweynaha caayaya, kuwa xisbiga caayaya, kuwa qaranka caayaya, falaysa minaa baan leenahay, inaga mid maaha. Ma matelaan reer Awdal. Kuwa madaxweynaha caayaya reer Awdal ma matelaan. Suldaanka madaxweynaha caayaya reer Awdal ma matelo. Islaanta caayaysa ma matesho. Caaqilka caayaya ma matelo. Madaxweynaha qaranku ha noolaado. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa oon kaaga codaynaynaa, madaxweyne, degmada Baki eed u samaysay waddada laamayda, waanan ku codaynaynaa.
Walaalayaal, waxaynu leeyahay si mug iyo miisaanle ayaad u soo dhowayseen xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado! Kulmiye ha noolaado!
Aad iyo aad baad nooga farxiseen, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Noolaada xisbiga Kulmiye, ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha noolaado.
Maantana bishaaraan inii wadaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga aqbala reer Bakiyow. Waxa weeyi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wakaa wasiirkeennii aan Jamhuuriyadda ku lahayn. Madaxweyne wuxuu yidhi sidaa tallaabada u horrayseen qaadaay waa Lughaya iyo Baki oo isku joojiyo wallaahiya. Waxaa kaloo inii sheegayaa, mid baa inagu bishaaraynayaa, urur la yidhaahaa Barwaaqa ma maqasheen? Waa been, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diiwaan idhagaysta, diiwaangelinta Somaliland ee ururadu mar bay dhacday, walaalayaal. Markaana waxaa ku soo baxay Doktor Gasboose, Doktor muxuaha Axmed Ismaaciil Samatar, sidaasay ugu soo baxeen oo ururada loogu diiwaangashan yahay. Mar labaad oo ma og tahay in la diiwaangeliyey miyaad maqasheen? Maya, soo maaha? Been baa laynoo wadaa, doox ka soo tallaabiyaa la yidhi, qarka shishana Gaboosa inagu sugaya. Inaga ilaaliya, inaga eega gacanteenna, farteenna koowaad waa Kulmiye, farteenna labaadna waa Hillaac. Hillaac weeyi xusbiga maanta ree Awda leeyihiin, waa Hillaac.
Iyo jeel bay dhex taal, silsiladiyo jeedalkuna buur iyo jay bay ahayd, jidaan cidi mari karayn, bukaan jiradiyo dhibtuna baabuurta jabbay ku hayd. Jaliil mahaddiisu gaar, abaal mahaddiisu jiri, albaab xidhankii jabshow buuxala janna gale adaa jaliil noo kaaya diray. Ma tiid marti iyo jid mare, waxaad joogtaa dhulka wiglada dhaantada ku jiid, aday dadku kula jiraan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna dhuunu kugu dhegayaa, ninna dhalashuu kugu dhiidhiyayaa. Waxaad ogtihiin xusbiga Kulmiye waxqabad inooga horreeyey ma ayaan jirin, wax waxqabada inooga horreeyey ma jirin. Saldhig maynaan lahayn, xanaanno maynaan lahayn. Hooyadu waad ogtihiin oo buuraha ayay ku surmi jirtay, ay ku dhima jirtay. Waxa inoo furay ee inoo keenay ambalaasyada iyo xanaanada hooyooyinka lagu xanaanayn iyo ubadka waxa xusbiga Kulmiyuu ahaa. Waxa jeelka inoo dhisay xusbiga Kulmiyuu ahaa. Waxa saldhigga amniga inoo sameeyey xusbiga Kulmiye weeyi. Maantana waddadiibu inoo sameeyey. Waar Kulmiye ma u codaynaa? Ma soo ceshannaa mar saddexaad? Ma soo ceshanno? Kulmiyaha taageerno. Waddani waxaa ku dhammaaday haadweerkii weeyaan. Waxaa Waddani jooga kii dadka cunaya Waddani iskugu tegey. Kulmiye hanu codayno, han dooranno mar saddexaad.
Degmadeennu waxay taagnayd sii bay taagnayd, sii ee buu keenay ee codkeenna Kulmiyaala walaal. Halkaan joognay waad ogaydeen. Codka sare Kulmiyaale, codka hoose Hilaacbaale. Sidaa baan isku ogaanaynaa walaalayaal.
Waxa aanu soo baxnay eenu samirray eenu u soo baxnay soo Kulmiye maaha, soo Kulmiye maaha. Waxaan leenahay wasiir naga guddoon adiga iyo wafdigaaguba.
Ugu dambayn ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Dr Axmed Aadan Camash Buuxane oo madashan ka hadlay uu isaguna tilmaamay in Baki looga baahan yahay inay gudaan abaalkii xisbiga Kulmiye, islamarkaana u hiiliyaan horumarka xisbiga u qorshaysan.
Walaalayaal, annagu waxaan ku duulaynaa waa daacadnimo, waxaan ku duulaynaa waa waxqabad, waa mustaqbalkiinna. Anigu beer kuma lihi, guri kuma lihi, hantina kuma lihi magaalada Baki, walaalahay oo deggan mooyaane. Soo ma arkaysaan? Waxaan u dhimanayaan u ordayana waa idinka weeyaan, mustaqbalkiinnii iyo waxaad wax ku qabsan lahaydeen weeyaan. Haddaba maanta waxaan u soconnaa inaannu ciddaa horumarka qabanaysa ee na dhegaysanaysa ee na maqlaysa inaan soo celinaan doonaynaa, inaan soo celinaan doonaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan soo celinaan doonaynaa. Ummadduna way ku dhan tahay. Ina adeerkay hadduu khaldan yahay inaan qabto maanay ahayn. Waa yahay nin weyn oo da'ah, Axmed Ismaaciil Samatar oo da'daa jooga ayaa yimiday oo xisbii noo keenay oo yidhi ree Awdal baanu sidaa, waa la inqilaabay, mayn ahayn? Waannu ka celina. Waxaan walaalkay baan ku yidhi joog, adaa khaldane, ninkaasa xaq leh, Axmed Ismaaciil Samatar baa xaq leh. Sidaa awgeed codka koowaad waxaa iskale Kulmiye, codka labaadna waxaa iskale Hillaaca baa iskale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.